Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dabiibii dadaal, waa maamuwaano, waa dhoodhoojin kale. Maasha Allah, welcome aa idin leeyahay. Dhoodhoojin iyo dhiiragelin wanaagsan. Haye, barnaamijaa inoo socday amiin markaasuu noo socda, laakiin kan xoogaa qaas waaye, saa arkaysiinba. Arrinka idin horyaalo waa xibinta taranka, faaladeediiaan wadnaa iyo faahfaahinteedii, ciladaha haleelo, arrimaha soo food saaro. Kheyr Allaha ka dhigo, aamiin. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel dhoodhoojin, si guud iyo si gaarba. Saa ii dhegeysataa, soo dhawaad, welcome. Okay, su-aalihii laga qabay isbedelka ayaa aada u badan. Waqtiga Allah inoo saamaxo, waa ha socoto, dhagtu ha idiin taagnaata insha Allah. Mar walba oo aan soo qaato qayb ka mid ah, waxaa ka fahantaan. Allah idiin barakeeyo, aamiin. Soo dhawaada. Annaga haddaan nahay dumar, waxaan nahay special, waxbaa iska keena bedelo. Ragguda dabcan waa way dhashaan, way koraan, way gaboobaan, kabacdina xaqibaa u yimaada, sax? Isbedelkoodu ma aha ayagu dhalma dhigo ama dhalma dhigis. Annaga dhalma dhigis aa noo raacsan iyo isbedelka xanuunaad badan oo ku yimaado. Allaha sahla, Allaha saqiro. Gabdhaha qaarkood iskuma fiirsadaan, laakiin way marayaan juucjuuc iyo isbedelay marayaan. Gabdhaha qaarna way isku fiirsadaan, wayna fahmi karaan. Okay, symptomka marka ka yimaado ama xanuunaadka la dareemo isbedelada waa la kala xamili ogyahay ama waa kala duduwan yahayba. Dadka qaarkood aad ayuu uga dul muuqdaa, si cadibaad lahuna uga dul muuqdaa, meesha dadka qaarkood Allah u sahlo, Allah u saqri, uunan aad looga dareemeynin. Okay, waxaan maraynaa marka qeybtan waxaan kaga hadlayaa insha Allah ageka, isbedelka ageka. Marka ageka uu isbedel keeno, meel lagu fakado ma leh, si loola tacaalo na ma leh. So gabadhaas waa gabadha 60 sano iyo ka weyn ah. Waa uun aqbal, qalbigana Allaha kuu dejiyo, ducayso, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, caafimaadka guud la tacaala, si uun saameynta isbedelka aynan kaaga dhigin gabow iyo isbedelkiisa oo zaa'ida. Kole gabow waa la dareemaa, laakiin zaa'idaa daran inaad tallaabada gabto, inaad cunada gabto, inaad hurdada qalqal kaa noqoto, inaad xanuunaad fara badan la kulanto, in aada adoo 60na 80 camal u dhaqmin ama u noolaanin, tabartu aada kaaga yaraanin. Laakiin arrimahan aan ka hadlayno baabkooda waa xirme. Marka xibintaa maxaa lagala kulmaa hadday da-du durugto? Dabcan isbedel waa lagala kulmaa, laakiin inta badan macal dhaqaatiirtu xarakaad badan ma filato. Okay, dhalo dhalo iyo caadeyn iyo ugxaameyn iyo lama fisho. So taas waa 50 sano wixii ka dambeeya. Haddii gabar Ilaahay ilmo siiyo, Ilaahay baa wax bixiye, waa lala yaabaa. Waxay la noqotaa like wax madaxa uuna qaadan karin camal. Lagama fisho gabdhuhu inay weli tarmaan 50 sano markii la dhaafo. Okay, nolosha caadiga ahaa la aqbalaa. So saasuu ogaada. Taas waan dadaala dadaala idiin dhahaa. Haddii Allah wax baxshee fursaddu ay inoo shaqaynayso, bal dadaalkaas in wax lagu helo. Ilaahay baa wax bixiyo. Marka ageku wuxuu keenaa, Ilaahay idankiisa insha Allah, isbedelada, qaas ahaan isbedelka loo yaqaano shanqar la-aanta. Nothing, wax kala socdo ma leh. Inta badan wax xarakaada dhan lalama kulmo. Inta xarakaad arkaysid, waxaa kugu sii dambeeyo sasaankaa kugu sii dambeeyo taranka. So xarakaadkaas markuu qadka ka baxo, ageka hadduu kuu shaqaynayo, xarakaadka danaa celise, danti in loo kaco waayo, xarakaadka soo usoo noqdo. Laakiin xarakaad la-aan way noqon kartaa adoo yar oo waxba saas aynan jirin, xanuunaad aynan jirin, caafimaad qabo, caadadaada haysatid. Isbedelka bisha caadada waxaa ku heshaa xanuun la-aan, ugxaanta waxaa ku heshaa, alxamdulilah, xanuun la-aan.
Laakiin caado la-aan, isbedel la-aan, waxba la-aan, waxbaa qaldan. Okay, so caadadu waxay ka mid tahay sasaanka la fisho haddaad weli active tahay. Haddayna jirin mar walba xanuun iyo xanuun la-aanba, waa inaad raadsataa xal. Okay, xagee lagala kulmaa qoyaanka? Xaggaana qoyaanka waa lagala kulmaa, xaggaana waa lagala kulmaa. Marka so they call cervical mucus. Mucuskaas ama xabkaas cerviga iskale ama kafkaa leh, laakiin marka la ugxaameynayana jirka dhanaa dhalo. Soo tubooyinkana wuu soo maraa asoo inta ka imaanaya xabka ugxaansidaha tufo si meesha u noqoto sibabax ee ugxaanta ugu soo taraaraxaan. Saasuu ogaada insha Allah, Ilaahay baa wax naga ogay. Marka agekaaga ama da-daada way ku xiran tahay. Haddii da-daada ay durugsan tahay oo wax rakaadana aadan helin, Allaha kula heshiisiye caafimaadka raximka waa normal, waa wax caadiyo la yaqaano. So waxaa dhacdo inuu hormoonka sii baxaayo. Gabdhaha qurbaha jooga weliba inta badan la siiyaa la tacaalkaas. Waxaa la siiyaa daawooyin ka saara qadka. Okay, hormone replacement aa la dhahaa. Waxaana loo siiyaa si kaar la-aana, qandho la-aana, dhidid la-aana, xanuun la-aana in ay u dhalmo dhigto. Waxaa laga yaabaa daawooyinka qaarkood 1 sano ama 2 sano caadadeeda inay ku siiyaan. Adiga aa u malaysa inay caadada kuu saxmatay, caadadiina ma saxmanine, waxay kasii dhammaanaysay systemkaaga. Markay dawada meel kugu soo hubsato ayaa qadka ka baxdaa. Dhakhtarada ku dhahaan, "Jooji daawadan, hadda kabacdi ma lagu siinayo." Maxaa dhacay? Maya, bes waa hadda kabacdi muu baahnid. Bil ama 2 ama 3, xataa 6 bilood dad sii caadoodayaan aqaanaa daawadii markay joojiyeen kabacdina caadadii ay qulqushay. Marka mar walba ood qaadanaysid daawooyin dhakhtar ka qoro oo hormoonka wax ka bedelayo, please iska aqri. Ilaahay baa naga og. Okay, soo dhawaada, welcome. Okay, so da-da wax ma ka bedeshaa systemkaaga? Dabcan yes. Annaga waa dhalma keenaa, waana dhalma dhignaa, ama waan qaangaarnaa, waana dhalma dhignaa. So dumarka iyo ragga waa kala nooc. Ninka ragga arrimahaas ma fahmi karo, weligiis iyo alihiis ma fahmi karo, because asiga ma dhalma dhigo, annaka waa dhalma dhignaa. Okay, waxyaabaha inooga sii daro waa ka hadalnay, waana ka hadalnaa mar walbe. So chemicalka nooga daro, dhafarkaa nooga daro, cunada xun, xanaaqa, fikirka, walbahaarka, emotional problemka, waxaasoo dhan way nooga daraan. Intaa ka fogaan kartid ka fogow, Ilaahayna hanaga badbaadiyo. Okay, chemicalka wuxuu soo dhex mari karaa kareemkaa marsatid, shaambadaa ku qabaysatid, barfuunkaa marsatid, haddaa timaha wax gooniya marsatid sida hair mask oo kale iyo kareemooyinka korka la marsado. Dabcan waxaasoo dhan waa raaci karaa. Arrinka kale waa cunnada, dhirtaa cunta ood cabto sida shaaxa kaafiinka leh, qaxwaha, kofeega, waxaasoo dhan wuu soo raaci karaa. Arrinka kale waa dhafar. Dhafar looma amaanin hormoonka dumarka. Arrimaha kale waa guriga aa ku nooshahay iyo qaabkuya. Guryaha qaarkood waa guryo gabooba oo daxalaysta oo daam leh, uma fiicno hormoonka dumarka. Meelaha warshada iyo suuqa dhexdiisa iyo dadka degan polluted badanaa ku baxo ama pollution badanaa ku baxo, hormoonka wuu ka qaldami karaa dadka. Cuntooyinka aan organiga ahayn dadka cuno wuu ka qaldami karaa, amaba cunto dhanba u kala aaba yeelin, saliid cadeyda, maraq digaaga, raalahaada, waxaan fiicnayn oo dhanba dig isku siiyo, lama amaanin. Okay, caloosha dadkaan bixinin markaste oo iska socdo uun caadi, saxaradooda iska helo, iska socdo, kaadidooda iska helo, iska socdo, then lama amaanin. Laakiin ayaan markaa joogtidba caloosha bixi insha Allah. Levelada hormoonka dadka aanan garanaynin inta dhakhtar u taga isa soo baarin, then ayagana maba yaqaanaan meelay wax ku wadaan, waa hayaacdo. Soo hayaacda lama amaanin. Da-da oo lagu xisaabtama aad ay u fiican tahay, waayo haddaad dadaali lahayd daryeelka hore u doono lahayd. Haddaad da-da taqaanid waa dadaali lahayd, adoo og inaad 15 sano kuu hartay xilligii activeka oo fertilityga, dee ma fariisateen sooma. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga u fiican, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Cuntooyinka qaar dabcan aad ayay u caawiyaan fertilityga insha Allah. Intiina isku diyaarinaysa owlaad, Ilaahay idinkiisa, nafaqadan waa nafaqooyinka aana la joojin. Cuna, caba, caafimaad ku ceesha. Micnahood fahantaana aaday idinkugu fiican tahay. Caafimaadkaaga iyo arrimaha aad daryeelayso haddaa fahansan tahay.
Way kuu fiican tahay because waxaa fahansan tahay markaad howl u qabanaydid, Allaha kula qabtee. Dabcan way kasii howl fududahay markaadan ogeyn oo hayaacda ay tahay. Hayaacda ma taqaanid inaad wax fiican samaynaysid iyo inaad wax iska qaldaysid, ma kala taqaanid. Laakiin haddii aad waxaad cunaydo, waxaad cabaydo aad u fahansan tahay, daryeelka caadadaada, dhaladhaladaada, ugxaantaada, nadiifinta raximkaaga, kobcinta hormoonaadkaaga ama sixista, waa ka bacdi waa ku dhaqaaqay, sax? Because waa og tahay daryeelkan wuxuu caawiyaa hormoonkaaga. Waa u huree waqtigaaga iyo qarashkaaga iyo barashadaada, waxaaga dhan waa u huree. Laakiin haddaadan ogeyn, Ilaahay baa wax oga, waa hayaacdo. Soo dhawaada, welcome. Soo su-aasha waxay ahayd ilaa intay muhiim u tahay da-da inaa ku xisaabtanto markay noqoto isku diyaarinta uur qaadista. Aad iyo aad iyo aaday muhiim ugu tahay, aad iyo aaday da-da muhiim ugu tahay, waayo inta kuu laaban ma ogid. Dadka qaarkood 20 sano nadiif oo hadda kadib ay haystaan, meesha dadka qaarkoodna 10 sano ama ka yar ay haystaan. Isku dadaal ma aha, sax? Please, da-daada fahan. Haddaad wax xisaabidana, ha iska baqiilin inaad xisaabido da-da aa jirtid. Goormaa la dhalma dhigaa? 55 wixii ka dambeeyo Allaha kaa kaalo. Anytime uu caadadaada joogsan karaa. Ka hor hadday kaa joogsato ama qalqal kaa galana, danaa joojisay, daryeelay rabtaa. That's it. Duca iyo daryeel dabiibaa daacad u tahay ayay u baahan tahay. 55 sano ka hor hadday kaa qalqashay, 55 sano haddaa jirtid ood caadadii qalqal kala kulantay, waqtigeedii ku jirtaaye, Allaha kula heshiisiiyo, aamiin. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, maadaama cashir diyaarina kuma sii dheeraan karo. Soo dhawaada, welcome. Hamuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Nafaqadana fadlan doonta, caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Dumar markaa tahayna ogow, daryeel badan aa lagaa rabaa. Daawo Allaha kugu daro, daraf walbood ka qaadato, aamiin.